Daawadayaal, ciidamadaas aad arkaysaan ee doomaha dheereeya ku soconayo waa ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaa weeye kala baxay meeshii mataqaana ayay maraysaa. Taariikhdii baa socoto, habeenkii maalinkii baa ordaya, waqtigii la qabtay baa dhow. 25, 15-kii maalin ee la qabtay waxaa tegay duleedka Kamboni ciidamadii ugu tirada badnaa. Hadda ciidanka arkaysaan ee doomaha ku soconaya waa ciidanka Jubbaland. Beentii iyo barabagandadii lala hayay, ciidan baa isdhiibay, ciidan baa isdhiibay, oo kuwa ha isdhiibaan. Kumanaan baa meesha mataqaana tegay. Xaalku mataqaana waa sii adkaaday. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in ciidanka meesha ay geeyeen duulaan lagu yahay oo la weerarayo oo halka dhibaato ka soo socoto. Maanta u dambeysay ciidan horley mataqaana ayay geeyeen. Maalinta berri ah isagaa tegi rabaan maqlayay, isagii Khaalid baa tegi doono sidii nagu soo gaartay. Ma dhici doontaa inay tagaan? Ma laga yaabaa mise waxaa loo hormari doonaa? Waan arki doonaa. Waxaa weeye labada dhinacba waxaa socda diyaari garowkii ugu dambeeyey. Hore baan u sheegoon iri, war haddaan meeshan la kala gaarin oo xaalkan aan wax laga bedelin, dhibaataa soo socoto, dhibaato adag baa soo socoto. Waadna aragtaan oo maanta meesha ay marayso nin kasta mataqaanaa waa arkaa, waana dareemi karaa. Marka calaa kulli xaal, ciidanka Jubbaland Badhaadhay ka baxeen iyo kumanaan mataqaanaa gaaraya. Doomahaasi mataqaanaa ayay wateen, kuwii hubaysnaa mataqaanaa waa diyaarsan yihiin. Xaalku waa adkaaday. Xamsena iyo Khaalidna imaanshahoodu waxay ku soo aadi doonaan xeradii la baabi'iyo mataqaanaa lagu kala baxay oo wiilashaas Soomaaliyeed mataqaanaa hubkan iskugu dhiibay ee isbaabi'iyaan miyay kusoo aadi doonaan, mise iyadoo dhulkii mataqaanay oo waxba uusan ka jirin oo caadi yahay, jawi degan yahay, miyay iman doonaan? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintaas mataqaana la socday oo buruursigan iyo waxa meesha ka socdo aad mataqaana ula socdo. Gooniw, soo dhawow. Kolley waa arkaysaa ciidamadii Jubbaland, waxaa weeye qaar ka mid a waxay gaareen duleedka magaalada Kamboni, Raas Kamboni. Halkaa ciidama lagu daabulaya, dowladda kusoo daabulaysaa, maamulka ku daabulaya. Kaaga daran, madaxweyne ku-xigeenkii hadda dhawaan waa kii hadlay Jubbaland oo baryahanba ay lahaayeen xabsi guri weeye, qaylay socotay. Ninkii waxa uu sheegay inay waxba ka jirin, Jubbalandna duulaan lagu yahay qaawan, ciidankanna dan iyo ulajeeda laga leeyahay loo keenay halka iyada. Bal hadalka Xamse imaanshihiisa iyo Khaalid bay inooga dhac.
Horta bidhaan waa mahadsan tahay. Jubbaland xaaladeeda weji kala yeeratay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadda waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay.
Aada weyn.
Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid waxaa leeyahay berri waxay ku wajahan yihiin magaalada Raskamboni. Xiisad inay mees ka dhacaysana shaki la'aan waa.
Aada weyn.
Jubbaland caawa waxay u keentay ciidamada ugu faraha badnaa ee ugu khatarsanaayo madaxtooyada aa lagu soo aruuriyey Raskamboni duleedkeeda. Buur Gaabo iyo Kudhaa ilaa iyo Raskamboni inta udhexayso doomaha iyo ciidanka isqabsaday.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa haddee in odayga Xamse berri la weerari doono. Jubbaland waxay ku fikiraysaa in Xamse Barre Raskamboni ku qabatay Khaalid. Oo qorshaha sidaas oo yahay.
Haddii oday oo maxbuus haddii la keeno, adeero, xaaladdu maxay noqon doontaa?
Wallahi haddii ma sahlano Xamse Cabdi Barre.
Jubbaland kolley warrant waxay u jirta un Xasan oo Xamse oo maysan jirin.
Maya, Xasana u jartay. Hadda Xasan Xamse ka jecel yihiin.
Aada weyn.
Xasan inay hadda soo qabtaan Jubbaland waxay ka jeclaan lahay Xamse.
Jecel yihiin.
Sababtoo ninka barasharka hadda kooda waa Xamse Barre. oo Baraha bulshada taga Xasan Sheekh ilaa hadda kama hadla arrinta Jubbaland.
Xamse Khaalid. Aada weyn.
Marka way og yihiin meesha taakada looga wado. Khaalid iyo waxaa ugu daran ninkan la yidhaahdo Xamse Barre ayaa aada ugu daran. Marka xiisadu ma sahlano in dagaal qarka loo saaran waa ujeedaa. Inkastoo ciidamada Jubbaland ay wax badan xeeriyeen, ay sugayaan, maxaa la dhahaa, 15-kii bir ay qabteen, haddana arrinta Xamsaa soo dejisay in ciidamada la keeno.
Soo deji hadda ciidan maanta xataa wuu keenay ciidamo hor.
Ciidamo iyo gaadida la keenay ee dowladda federaalka keentay.
Oo xitaa wariyaal buu keenay meesha.
Ha, diyaaradihii meesha ka degaya waa arkaya. Waxaa kasii daran Jubbaland hadda, maxaa la dhahaa, Xamse iyo Khaalid imaana markii la yidhi ciidamada sababta usoo kordhay waa taas. Waxay leeyihiin nimankan waa inaan gacanta ku dhignaa ama aan ku dilnaa meesha. Jubbaland hadday ra-iisul wasaarihii iyo taliya lugta ay dilaan, xaal adag, xaalku uu isbedelaya.
Oo adkaanaya.
Ha.
Marka waanti Socotay iyo wax oo dhan meesha ka baxaysaa.
dagaalku wuu sii xumaan karaa. Horta waa waanta meesha socotay. Hadda beesha caalamka Jubbaland u dirsato codsi, waxay tiraa anagii dowladda hana la kala gaaro intaan isku baabi'in.
Kala gaara.
Na kala gaara.
Sax.
Beesha caalamkuna waxaa umalaysaa inay dowladda wax la wado, wayba ka aamustaba, ilaa hadda uma soo jawaabin.
Sax.
Marka wax Soomaalida haas leysa inay leeyihiin aan dareensanaa.
Saas weeye.
Laakiin aan waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh iyo Xamse Bare iyo ninka la Axmedoobe maalin un way heshiin doonaan, yowm min al ayaam way dhammaan doontaa arrintan.
Xaqiiq.
Laakiin wiilal Soomaalida hadda nool aa la rabaa in la dilo.
Taas run.
Waxaan dhihi lahaa marka wiilashaas ha laga hortago, kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalkaba aqligooda ha shaqeeyo, dagaalkan mudadaalis ha ka dhigaan iyo dagaalamin oo baasha inta siyaasadda laga heshiinayo ha mermeriyaan baasha oo dagaalka ha laga wawacdo. Waa la iska heshiin doonaa.
Laakiin ma rabaa in la waciyo iyaga. Waad og tahay ba hadda Xamsi iyo xitaa Xasan waxay iskugu dhaceen ciidankan aad meesha ku daabula iska daa. Ninkana mataqaana uu ka diiday.
Xamse iyo Khaalid ayagaa ka daran Xasan Sheekh.
Aada weyn.
Xasan Sheekh wuxuu yidhaahday ciidamo yaroo meesha la geeyo yaa nagu filan.
Waxaan ku daadgureynaysaa
Haddii Jubbaland iyo waxay isku dhacaan ay dhibsadaanna waan kasoo celinaynaa. Xasan ninka la yidhahda, ninka Xasan, ninkaan la dhaho Axmedoobene, si kale aan u dheelgarayn karnaa oo dhaqaaliyahan ka joojino iyo maxaa la yidhahdaa kuma aqoonsanaan dhahno, waxyaabahaasa ku filan. Marka hadda Axmedow asaga ha wada hadal u baahan, sababto hadda waa is doortay mogta, hadda wada hadal ogol yahay.
Ma hore u sheegay maalintii doorashada uu qabanayay, wuxuu yidhi hadda waan la hadli karnaa dowladda.
Waa Saas waa hade wada hadal hadda ogol yahay. Marka Xamse iyo ninka la yidhahdo Tali Khaalid ciil badan u qabaan Xasan ninka la yidhahdo Axmedoobe.
Axmedoobe.
Ciil ay u qabaan. Ninkan taliyaha NISO ahaa xilka laga qaaday, ciil badan halkaas ka qaba, federaalka inuu mar wax ka noqdo uu doonayo. Xamse Barna de waa og tahayo.
Laakiin ninkan waxaa la yidhi xilli uu Jubbaland joogay laba kaarlu ahaa baa laftiisa.
Oo laba
Federaalka uu ka tuuran jiray, xaggan uu ka tuuran jiray.
Dad badan oo laba kaara haddaba ku jira meesha.
Ko hadda joogaba.
Oo hadda laga shakisan yahaba.
Haye.
Rag saraakiil oo hadda xaggana ka tuurto, intana ka tuurto aa jira. Ciraaqiyaa kamid ahaa.
Sax.
Ciraaqi federaalka u go'a soo mogid.
Aada weyn.
Marka Ciraaqi oo federaalka go'ay $70,000 akoonkiisa kusoo dhacday. Marka laba kaaro inuu waa dareemi kartaa, sababtoo nin hore iska bedelay marka hore laba kaaro ahaa. Soomaaliyana interest waa waxeeda, ama federal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaatee, interest aa la isku gaadaa. Rag fara badan oo Etoobiya la shaqeeyo oo xildhibaano oo wasiiro agaasimayaala jiro oo federaalkana lacag ka qaato dowladda Soomaaliya, xagga Etoobiya lacag ka qaato, hay-adana lacag ka qaato, adduunkana kuwa waxaa waaye la dhiilgaray. Marka Soomaalida waxaa aragtay intooda badan hunguri waay, hunguri meesha ay ka helaan ay aadayaan. Marka Axmedoobe wuxuu ugu shakiyey saraakiisha qaar oo xiro, iyo inkastoo saraakiil badan lasoo daayay, maanta 30 sargaala lasoo daayay, lacagana waa loo qeybiyey. Waxaa lagu yidhaahday wixii hore way dhaceen.
Way dhaceen. Wixii dambe bal hadda.
Hadda kadib shaqeysta, soo lacag ma waxaa raadinaysaan, lacagna qabsada oo dagaalka gala. Marka xaalad Jubbaland hadda way isbedeshay, Jubbaland iyo dowladdana qarkay dagaal u saaran yihiin.
Waan arki doonaa insha Allah dagaalka. Waxaa weeye in laga weecdo way ficnaan lahayd, in iska daayo way ficnaan lahayd, in laga warwareego way ficnaan lahayd, laakiin lama horto inuu noqon doono ayay u badan tahay. Wiil badan oo maanta lixaad leh baa lixaad ka beeri doono, mid badan oo maanta taaganna waxaa weeye kolley qabri ayuu hoyan doonaa. Waana xaqiiq haddii mataqaanaa aysan helin maskax wanaagsan iyo caqli dadka kala haga oo kala reeba. Marka wixii kasoo kordhaa kama insha Allah ka daawan doontaan xogaha Jubbaland weliba saacadaha soo socdo. Halka aysa ku hay runta kuu sheegi, saacadaha soo socdo war weyn baa soo socdo oo kula wadaagi doonaa. Wax badan baan haynaa oo aan dib u dhiganay, aan ognahay. Marka halkan isha ku haya wararka waaweyn markay ay soo dhacaan waad heli doontaan. Annaga waxyaalaha inta badan iska baakii aan ma soo gelgelino, markii warka uu war weyn yahay ayaan soo qabanaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.